أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في صلاة الضحى. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii salaati duxaa, fii salaati waqti duxaa, barqada waqtigeeda salaadeediina ku yimid. Horey Imaamu Tirmidi wuxuu uga soo hadlay, weli wuxuu ku jiraa abwaabu salaah, salaatuleylka habeenka la tukanayo, waxaana noo dambeeyey abwaabul witri. Halkaana salaada maalinimada la tukado ee sunnada ah ayuu salaadii ugu horreyday ka hadlayaa. Wixii subxi ka dambeeya waa salaatu duxaa, salaada duxada la yidhaahdo oo waqtiga barqadiiya la tukado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Abu Kurayb Muxamed bnu lcalaa, xadahanaa Yuunus bnu Bukayr can Muxamed bni Isxaaq qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Isxaaq: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Muuse bnu Fulaan ibni Anas. Sidaasuu mubham ku yahay Muuse bnu Fulaan, Muusa ninka la yidhaahdo ibnu Fulaan ina hebelah ibni Anasin ee ina Anas ah. Xadiidku waa xadiid aan saxiix ahayn oo ciladiisu halkanay usoo laaban doontaa, oo ninkaanaan la oqoonin Muuse bnu Fulaan la yidhaahdo. Can camihi, adeerkii xaggiisa uu ka wariyey, Thumaamata ahay ibni Anas ibni Maalik, waa min nasli Anas ibni Maalik. Can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sallaa tukada adduxaa, barqadii, waqta duxaa, 12, 12 ragcatan min ragcatin oo ragco, bana allaahu Ilaahay wuxuu dhisaa lahu qofkaas qasran, daara Ilaahay u dhisayaa sar, qasrigaasoo min dahabin dahab ah, qasrigaasoo filjannati jannada dhexdeeda ah dheh. Yacnii qofku marka uu 12 ragco tukado, waa inta ugu badan, sida aimada muxadisiinta qaarkood leeyihiin, inta ugu badanoo duxadu ay ragcaadkeedu ku yimaado weeye 12 ragco qofkii tukadaahi wuxuu leeyahay abaalmarintaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ummi Haani wa Abi Hurayra wa Nucaym bni Hammaar iyo wa Abi Darin, Abi Dar Alkhifaari, iyo wa Caaishata wa Abi Umaamata wa Cutbata bni Cabdin Asulami wa bni Abi Awfa wa Abi Saciidin wa Zayd bni Arqam wa bni Cabaasin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Anasin, Anas xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, xadiidkaasoo laa nacrifu aanaan garanayn ilaa min hada kan xaggiisa maahane, alwajhi ee dariiqa, dariiqan hadda uu ku soo arooriyey Imaamu Tirmidi uun baan ku garanaynaa oon ku naqaanaa buu yidhi. Qaala alimaamu, wuxuu ka hadlayaa xadiidku waa fadaa'il lacmaal weeye, fadaa'il lacmaal weeye xadiidku wuxuu ka hadlayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Abu Muusa Muxamed bn lmuhanaa, xadahanaa Muxamed bnu Jacfar, akhbaranaa Shucbatu can Camri bni Mura can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: ma akhbaranii igama uusan waramin axadun axad annahu nabigu annahu axadku ra'aa inuu arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama yusallii xaala uu tukanayo adduxaa, salaada duxada, ilaa Ummu Hani, gabadha Ummu Hani la yidhaahdo maahane raawi kale oo iga warramay ma jiruu yidhi salaata duxaa. Fa innahaa Ummu Hani xadathad waxay ku sheekaysay anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, dakhala inuu soo galay beytaha gurigeeda yowma fatxi Makka.
Maka furashadeeda maalinteedii. Fakhtasala, markaasuu nabigu qubaystay. Fasabaxa, wuxuuna tukaday thamaani rakacaatin, 8 ragco ayuu tukaday. Riwaayatu Cikrima oo Umuhaani lafteeda uu ka wariyey, qadima rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam Makata fasallaa thamaaniya rakacaat. Marka riwaayadaasaa fasirayso sabaxadu bimacnaa sallaa inay tahay. Maa ra'aytuhu, ma aanan arag buu tiri Umuhaani, nabiga sala allahu calayhi wasalama sallaa xaal uu tukaday salaatan salaad qadu weligii, salaadaasoo akhafa ka fudayd badan minhaa salaada 8da ragca ah, khayra laakine haba fududeeye, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yutimu mid dhammaystira alrukuuca rukuucda iyo wa sujuuda sujuudda. Marka 8 ragco inay aragtay nabigoo tukaday sala allahu calayhi wasalam ayaa Umuhaani soo guurinaysaa. 12 ragcana riwaayadii hore waanaga kusoo marnay, laba ragcana waa inta ugu yar. Marka laba ragca ugu yar, 12na waa ugu badan tahay, sideeduna waa dhexdhexaad oo meel dhexay ku jirtaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wa kaana Axmeda, Imaamu Axmed waaba isagoo ra'aa ra'yeeyey ama u arkay asaxa shay-in, shay midka ugu fayoobi badan, shaygaasoo fii hada albaabi baabkan dhexdiisa ahaaday, baabu salaati duxaa weeye, xadiida Ummi Haani, isagoo u ra'yeeyey xadiida Ummi Haani ama u arkay inuu maaragtay axaadiista ku soo aroortay baabkan ugu saxiixsan yahay waaye. Waayahay, waana sidaas imaamku uu maaragtay uu u arkay oo aimada waaweyna sidaas sheegaysa. Qaala alxaafidu wahuwa kamaa qaal, waana sidaas uu yiri buu yiriyo Imaamu Axmed sida uu ra'yiyeeyey ayaa saxa buu yirioo abwaab baabkan axaadiista ku soo aroortay xadiidku uu saxiixsan weeye xadiidu Ummi Haani. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen buu yidhi, fii Nucaym, Nucaym ninka la yidhaahdo iyay isku khilaafeen. Waa abtiriskiisi, waa aabbihii waxaa la isku khilaafayaa. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen markay uu abtirinayeen Nucaym ibnu Khamaar. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen Nucaym ibnu Hammaar. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Nucaym ibnu Habbaar. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa Nucaym ibnu Hammaam. Intaba waa lagu sheegay buu yidhi. Waa aabbihii waxaa laysku khilaafayaa raawigaas. Markaasuu yidhi wasaxiixu, Imaam Tirmidi asaas, wasaxiixu, sida saxiixa ahi Ibnu Hammaar wey, in Ibnu Hammaar la yidhaha, Nucaym ibnu Hammaar inuu saas noqdo wey. Waayahay dheh. Wa Abuu Nucaym, qaala imaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa Abuu Nucaym, Abuu Nucaym imaamka la yidhahda waa Fadl ibnu Dukayn, raggii waaweynayo shuyuukhda Imaamulbukhaari yahay. Wa Abuu Nucaym wahima, wuu khalday buu yidhi, fiihi raawigaas abtiriskiisa ayuu khalday. Faqaala, markaasuu yidhi Ibnu Ximaas, wa akhdaa fiihi, waana uu ku gafay buu yidhi dheh, oo sidaas ma ahan. Uma taraka, markaas kadib uu ka tegey, markuu abtiriskiisii meel kala saaray ayuu ka tegay xadiidkiisiina. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Nucaym can innabiyi sala allahu alay slam. Uma taraka, waa ka tegey buu yidhi, oo magacii oo uu ugu abtirinayey ayuu ka tegay sheekhu Nucaym la yidhaahdaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nucaymun can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Magacii uu marka hore ugu abtiriyey inta ka tegoo iska daayey ayuu magaca keliya soo qaatay wey. Marka waa waalidu Nucaym waxaa hadda maaragtay sheikha lagu eedaynayo, imaamkan weyn oo shuyuukhda Imaamulbukhaari raggii ugu waaweynay ka mid ah, Fadl ibnu Dukayn, waxaa lagu eedaynayaa waa waalidu Nucaym magaciisa waxa uu ku sheegay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah, wa akhbaranii, waxaa iga waramay yuu yidhi, bidaalika arrinkaas Cabdu bnu Xumayd can Abi Nucaym. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Jacfar Assimnaaniyu, akhbarana Moxamed bn Lxuseyn, xadathana Abu Musir, xadathana Ismaaciil bnu Cayaash can Baxiir bni Sacad Can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayr, can Jubayr ibni Nufayr can Abi Darda wa Abi Darin, labadaas saxaabiyu Jubayrku ka warinaya, can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama iyo iyaguna ka warinayaan. Rasuulkuna wuxuu ka soo warinayaa can illaahi, ilaahay xaggiisa, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, waa xadiisulqudsi. Annahu ilaahay qaala wuxuu yidhi xadiisulqudsigaas: ibna aadama, ya bna aadam, xarfunidihiyaa go-an, ibnu aadanow, irkac tuko oo li aniga ii tuko, min awali nahaari, maalinta awalkeeda, arbaca rakacaatin, afar ragco, akfika waxaan ku kaafinayaa aakhirahu, maalintaas aakhirkeeda, maalintaasoo dhan waa ku kaafinayaa. Muxuu marka ilaahay kaa kaafinayaa? Min alaafaat aw min aldunuub, intuba waa suurtagal. Imaamu Suyuudi saasuu ku fasirayaa akfikadaas, yacni waxaan kaa kaafinayaa xawaa'ijtaada iyo wixii ku dhibi lahay intaba ilaa maalintaas aakhirkeeda laga gaaro. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa afar ragco oo duxaa qofka tukada, ilaa min awali nahaariyo xadiidku yiriye, duxada afarta ragcaa qofkii tukada in la xifdinayo oo uu xifdi ku helayo, aafaadka ilaahay ka xifdinayaa, xawaa'ijtiisana ilaahay waa gudayaa. Fawaa'idda ay duxadu leedahay yaa arrintaasi ka mid tahay. Zaman fitna la joogaahay, fitnadan ilaahay kaa nabadgeliyo, sunnadaas inaad laasimtid weeye. Afarta ragca 5 daqiiqa lagu tukadaa ama wax ka yar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadakani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun kaasoo qariibun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Maxamed bnu Cabdilacla Albasri, xadatanaa Yaziid bnu Zurayca can Nahaas ibni Qahmin. Nahaas ibnu Qahmin waayahay, waa ninka maaragtay xadiidku uu sababsan doono. Xadiidku xadiid saxiixa maaha, ciladiisu ninkan usoo laabanaysa. Can Shadaadin, Shadaad xaggiisa uu ka warinayaa Nahaasku, Abi Camaarin ah, can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii xaafada xifdiya calaa shufcati duxaa, duxada labadeeda ragco, shufcada tirsiga isla eg yaa la yidhaahdaa, laakiin hadeer waxaa loo wadaa labada ragco oo barqadii ah, iyadaa isla eg, ragcata duxa wey maqsuudku. Wuxuu yidhi: man xaafada qofkii xifdiya calaa shufcati duxaa, duxada labadeeda ragco, qufirad lahu dunuubuhu, dembiyaashiisii baa la dhaafaa, wain kaanat dunuubtuba ha ahaato mithla zabadilbaxri, badda xumbadeedoo kaleba ha ahaato, yacnii dunuub fara badanba ha ahaatee, qofkii salaada duxada tukada waa loo dembi dhaafayaa wey. Marka fadaa'isha iyo fawaa'idda duxadu ay leedahay waxaa ka mida dembi dhaafkan iyo xifdinta xadiidka hore aan ku soo qaadanay. Weliba tani waa laba ragco keliya wey. Xadiidkan sida uu tilmaamayo waa laba ragco, shufcatu duxa waa inta ugu yar duxada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad rawaa Wakiicun, Wakiic ayaa wariyey, iyo Wanadru bnu Shumayl iyo wakayru waaxidin, hal kayrkii, kayrkaasoo min alayimati imaamyada ka mid a, haadaa midkaan alxadiida ay xadiidka ahay wariyeen, can Nahaas ibni Qahmin ayna ka wariyeen Nahaas ibni Qahmi xaggiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifuhu, xadiidkaana ma naqan ila min xadiidihi, Nahaaska xadiidkiisa maahane, dariiq kale oo aanu naqaanaahi ma jiro, saasuu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadi, xadatanaa Maxamed bnu Rabiicata can Fudayl bni Marzuuq can Cadiyata Alcawfi can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxada ayuu tukanayay, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, laa yadacu, kama tago salaada duxada, weligiiba ka tegi maa. Wayadacuhaa, waqtiyaasha qaarkoodna waa ka tegaya salaada duxada, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, laa yusallii, ma tukado duxada. Marka waa maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam waajib kuma ahayn duxadu. Muslimiintu marka u bayaaninayaa inaysan waajib ahayn oo qofkii ka tagaan loo ciqaabayn, Laakiin fadligaas ay leedahay duxadu ayuu seegayaa hadduusan la imaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi salaati cinda zawaal. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi salaati, salaadii ku yimid, salaadaasoo cinda zawaali, qoraxdu samada bartankeeda markay ka zuulayso agteedana la tukado. Raatibadii duhurka ka horreyday maahan, waa salaad sunnahoo salaatu zawaal la yidhaahdo, oo markii qoraxdu samada bartankeeda ay ka zuulayso la tukado wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Muusa Moxamed bn lmuhana, xadathana Abu Daawuud Adayaalisi, xadathana Maxamed binu Muslim bni Abilwadaax, huwa isagu Abu Saciid Almu'adib wey, can Cabdilkariim Aljazari, can Mujaahid, can Cabdillaahi bni Saa'ib. Cabdullaahi bnu Saa'ib waayahay, waa saxaabi asagii aabihiba, ana rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada arbacan, afar ragco ayuu tukanayay. Wahada maxalu tarjama. Goorma? Bacda an tazuula, markii ay zuusho ashamsu, qoraxdu oo samada bartankeeda ay ka zuusho, qabla duhri ayuuna tukanayay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Xaafidulciraaqi, waxaa laga soo guuriyey: hiya khayru larbaci alatii hiya sunnatu duhri qablaha, wa tusamaa haadihi sunnata zawaal. Sunnatu zawaala la yidhaahdaa, waa afar ragco oo aan ahayn ragcooyinkii qabliyada duhurka aan ahayn. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innahaa saacaddu waa saacatu zawaal, saacatun waa saacad, saacaddaasoo tuftaxu la furo fiiha saacadda dhexdeeda abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda la furaa, oo saalixiinta acmaashooda yaa loo kor yeelayaa. Wa uxibu, waxaan jeclahay buu yidhi, an yascada, inuu koro oo kor aado, lii anigana uu kor ii aado, camalun camal, camalkaasoo saalixun hagaagsan. Ilayhi yascadu lkalimu dayibu waalcamalu saalixu yarfacuh. Marka fadiiladaasay leedahay afartaa ragco oo cinda zawaalka ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiihaani, labadaas xadiid oo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Caliyin wa Abi Ayuub dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdillaahi bni Saa'ib xadiidun xasanu qariib. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, annahu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi kaana wuxuu ahaa yusalli mid tukada arbaca rakcaatin, afar ragco, bacda zawaali, zuulitaanka qoraxdu samada bartankeeda ka suusho kadib. Laa yusallimu, xaaluusan salaama naqsanayn, ilaa fii aakhirihinna, afarta ragco ragcada ugu dambeyda dhexdeeda maahane. Taasna waa la soo guuriyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, oo Ibnu Maajaha yaa xadiidkaas dhigaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii salaati alxaajati. Salaatu duxadii iyo waa ka soo baxay, salaatulxaaja uu gelayaa. Salaatulistikhaara iyo salaatu tasaabiix iyana waa kasii dambeeyaan. Baabu haadaa midkaana baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii salaati alxaajati, xaajada iyo danta salaadeediina ku yimid wey, oo qofku markuu xaajo leeyahay oo salaadaas tukado, axad bani aadan uu ka leeyahay ama waa xaajatun ilallaahi, labadaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliyu bnu Ciisa bni Yaziid Albaqdaadi, xadathana Cabdullaahi bnu Bakr Asahmi, waxadathana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, sanadkii u xawilay, waxadathana Cabdullaahi ibnu Muniir. Caliyu bnu Ciisa ay maaragtay isdhinac dhigmaan shuyuukhda Imaamulbukhaari, Imaamtirmidiye labadooduba ka mid yihiin. Can Cabdillaahi bni Bakr can Faa'id bni Cabdiraxmaan, Faa'id bni Cabdiraxmaan, can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man kaanat, qofkay u ahaato, lahu asaga, ilallaahi, Ilaahay inta kaana ay ugu ahaato, xaajatun dan, ow amase ilaa axadin, qof ay ugu ahaato xaajo, qofkaasoo min bani aadama, bani aadamka ka midihi. Haddaad dan ka yeelatid ibnu aadam ama dan alla xaggiisa aad ka yeelanaysaa ay jirto, falyatawada', ha weysaysto qofku.
Falyuxsin, ha wanaajiyo, alwuduu'a, weysaqaadka. Uma markaas uu weysaysto kadibna liyusalli, ha tukado, ragcatayni, laba ragco. Wa tilka hiya salaatu alxaaja. Uma markaas ka gadaal liyuhni, ha ammaano, cala Allah, Ilaahay, walyusalli, hana ku salliyo, cala nabiyi, nabiga korkiisa, sala Allahu calayhi wasalama. Uma markaas ka gadaalna liyaqul, ha yidhaahdo oo ducadan ha akhriyo: Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay wujuudka dhexdiisa ma ahan, ila Allahu, Ilaahay mooye, allihii alxaliimu, dulqaadka badnaay, allihii alkariimu, ee ixsaanka badnaay oo deqsiga ahaa. Subxaana Allaahi, Ilaahay la nasihidiisaa nasahaynaa ama aan nasahayaa, allihii rabbilcarshi, carshiga iska lahaa oo milkiya carshiga, alcadiimi, ee weyn. Alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu sugnaada, allihii rabbilcaalamiina, makhluuqaadkao dhan maaligoodahay oo iska lahaa. Asaluka, Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatika, naxariistaada kuwa waajibinaya oo asbaabu dukhuuli ljanna la yidhaahdo. Almuujibatu hiya alkalimatu almuujibatu liqaa'iliha aljanna. Ahy, qofkii ku qowlaya ahlu janno noqonaya, ilaa maxalu raxmatillaahi tacaala waa jannadee. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatika, naxariistaada kuwa waajibinaya, wa cazaa'ima makfiratika, iyo dembi dhaafkaaga kuwa waajibinaya. Cazaa'imtu jamcu casiimatin weeye, ayilmuujibaad deh. Waalghaniimata, iyo qhanimaysi, min kulli birin, daaca kastaan ka qhanimaysto yaan ku weydiisanayaa. Wasalaamata, nabadgelyana waa ku weydiisanayaa, min kulli ithmin, dembi kasta xaggiisaan ka nabadgalo. Laa tadac, ha ka tegin, Ilaahayow, demban, dembi, xaala kowni dembigu li aniga uu sugnaaday, ilaa haddii uu jiro kafartahu, dembigaas waad dhaafaysaa. Walaa haman, murugna Ilaahayow ha ka tegin, ilaa haddii hamigaasu jiro farajtahu, waad faydaysaa oo iska zuulinaysaa. Walaa xaajatan, danna Ilaahayow ha ka tegin, dantaasoo hiyo iyadoo laka, adiga uu kugu sugnaaday, ridan, raadi ahaansho, ilaa hadday jirto dan aan leeyahay oo ridahaaga aan ku gaarayo, qadaytahaa, waad ii guuraysaa. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata Allah ugu naxariista badanow. Ducadaasuu akhrinayaa. Waa xadiid daciifa isaguna, aafadiisu Faa'id ninka la yidhaahdo weeye oo sanadka xadiidka ku jira, waa Faa'id ibnu Cabdiraxmaan, waa mutaham. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: hada xadiidun qariibun, wa fii isnaadihi, sanadkiisa dhexdiisana maqaalun, oraah baa ah buu yidhi, waa lagu daba dhegan yahay. Wuxuu yidhi Faa'id ibnu Cabdiraxmaan: yudacafu, waa la daciifiyaa, fi lxadiidi, fii riwaayati alxadiid, xadiidka warintiisa dhexdeeda daciifuu ku yahay. Wa Faa'id huwa isagu Abulwarqaa wey, kunyadaasna waa leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi salaati alistikhaara, khayr dalabka salaadiisa oo Ilaahay laga khayr dalbo salaadiisii baa wixii ku yimid weeye. Waayahay dheh, maa khaaba man istakhaar walaa nadima man istashaar. Qofkii istikhaareeyahay ma khasaaro, hoogi maayo, ilaa Ilaahay uu isu dhiiba, Ilaahayna waa ku filan yahay addoonkiisa. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Cabdiraxmaan ibnu Abi Lmawaali, can Muxamed bni Lmunkadir, can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhum qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, yucallimunaa, inuuna baro, alistikhaarata, istikhaarada, khayr dalabka ayuuna barayey. Istikhaaradaasoo fil umuuri, umuurta dhexdeeda, kullihaa, dhammaanteed, amar yar iyo amar weynba. Kamaa sidii buu noo barayay, yucallimunaa, uu noo baro, asuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Yaquulu, wuxuu dhahayay nabigu sala Allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii hamma ou u qasdo axadukum, qofkiin, bilamri, amar, falyarkac, ha tukado, falyusalli ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco, min gayri alfariidati, salaadii la farad yeelay keyrkeed ah. Waayahay, oo salaad sunnaha la rabaa inay noqoto salaado labada ragcahi. Uma liyaqul, markaas kadib ha yidhaahdo, ducadana ku ducaysto.
Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, innii anugu astakhiiruka, waxaan kaaga khayr dalbayaa, bicilmika, ogaalkaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga karsiin dalbayaa, biqudratika, awooddaada, wa asaluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, min fadlika, fadligaaga xaggiisa, fadliga alcadiimi weynaa, fa innaka adigu taqdiru, waxbaad awoodaa, walaa aqdiru, anugu wax ma awoodo, wa taclamu, wax kastaad ogtahay, walaa aclamu, anna wax ma ogi, wa anta adiguna Ilaahayow callaamulquyuubi, waxyaabaha maqan mid og weeye oo si dhaba u og. Allaahuma Allahayow, in kunta, haddii aad tahay, taclamu mid og, anna hadaa midkan alamra ee amarka ah, amarkii uu sheegayaa waa amarkii markaas uu mar u istiqaaraynayay, khayrun lii, mid khayri ah, fii diinii, diinkaygana khayr igu ah, wa maciishatii, iyo noloshayda, wa macaashiina waa riwaayadii Bukhaariga, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, waa shaku raawi, fii caajili amrii, amarkayga kiisa degdega oo amarka adduunyaah, wa aajilihi, iyo midkiisa dambe oo amarka aakhira ah. Hadduu khayr igu yahay amarka shaygaani, fayasirhu, ilaahu shayga fududeeyo, li aniga ii fududee waayahay. Uma baarik lii, markaas kadibna ii barakay, fiihi, shayga dhexdiisa. Wain kunta, haddii aad tahay, taclamu mid og, ana hada alamra, amarkaani, sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diini, diinkayga shar iigu yahay, iyo wa maciishatii, noloshayda, iyo wacaaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, fii caajili amrii, amarkayga kiisa degdegaya, wa aajilihiyo kiisa aan degdegaynoo dambe. Fasrifhu, ilaahu shayga ka leexi amarka, canii, xaggayga, wasrifnii, anna iga leexi, canhu, amarka xaggiisa, maadaamsa khayr ii ahayn. Waqdur lii, ii qadar, alkhayra, khayrka, xaysu makaankii kaana wujida la helo khayrkaas, meel alle meeshuu yahay igu hagaaji wey. Uma markaas ka gadaalna ardinii, igu raadigeli, biihi, khayrkii, oo qof ku raaliya iga dhig. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wayusamii, markaasuu wuxuu qofku xusayaa, xaajatahu, dantiisa, athnaa'a adducaa'i cinda dikriha bilkinaayati canha fii qowlihi in kaana hada alamru, markuu yidhaahdo ayuu sheegayaa. Waa haddii la yidhaahdo salaada dhexdeeda lagu xusayaa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labada xadiid marwiyaana laga kala weriy, can Cabdillaahi bni Mascuud iyo Abi Ayuub. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi radia allaahu canhu, xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisu, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, kaasoo qariibun, kaasoo laa nacrifhu, aanaan garanayn, ilaa min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Abilmawaali maahane. Sheekhaas unbaan maaragta laynkiisu noogu yimid buu yidhi. Wa huwa Cabdiraxmaankuna shaykhun, waa sheekh buu yidhi, madiiniyun, oo Madiine loo nisbeeyey oo madiini ah, hiqatun, haddana lagu kalsoon yahay, madaniyun, halkaas ma idiin dhigaa, madaniyun nisbatun ila almadiina, madiiniyun maduu idin dhigayaa. Waayahay, rawaa canhu, xaggiisa waxaa ka wariyey, Sufyaanun xadiidan buu ka wariyey xadiid. Waqad rawaa, waxaa kaloo ka wariyey, can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan xaggiisana, kayru waaxidin, mid kayrkii, kaasoo min alayimati, imaamyada ka mid ah. Wa huwa raawiguna Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Abilmawaali wey, waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Abilmawaali, saasaa la yidhaahda. Allahu subxaanahu watacaala aclam.